Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladda tan quruxda badan leh oo aynu ku sagooteynay walaalaheenna ka yimi, marti maaha oo martida ma odhanayo, ka yimi gobollada iyo caasimaddii inooga yimi. Waxaan kale oo u mahad celinayaa baarlamaanka Puntland oo uu oday u yahay guddoomiyuhu, oo runtii xil qaaday, xil reer Puntland oo dhan, shacab hadday tahay iyo dowlad hadday tahay, ka xil qaaday oo xilkaa saaraa, maxay tahay, fuliyey oo sidaa wanaagsan u fuliyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waad mahadsantihiin. Waxa aan iyana soo dhaweynaynaa siina sagootiyeynaa marti sharafta inooga timi Soomaalida inteeda kale, maamulada Soomaalida iyo federaalka. Waan idin soo dhaweynay, waana idin sii dhaweynaynaa. Waxaan aada iyo aad, aada iyo aada ugu faraxsanahay runtii isu imaatinka ah. Waan isleeyahay dee Soomaali intan wada joogtaa way ku dhan tahay, waa ku raacsannahay wixii wanaagsane ka soo baxay meesha. Dabcan haddaanu anagu nahay reer Puntland oo aanu kolley aanu nahay maamulkii ugu horreeyey oo naf iyo maalba ku bixiyey inay dhisanto Soomaali la helo, wax allaale wixii isu imaatina la isugu yimaado, intaasaa farxad noo ah. Kala maqnaanshuhu baa annaga noo ah cudur. Waxaanu ku raacsannahay intii aanu qabnay. Waxaa yidhi guddoomiyaha iyaga baarlamaanka Cabdixakiim, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley annagu waxaanu diyaar u nahay wax allaale wixii la isugu imanayo oo ay Soomaalidu ku hagaagayso. Historyga waa lahaan jiray, nooga biqi maysaan, diyaar baanu guddoomiye u nahay. Waa wax allaale wixii nagaga beeganna waa qaadanaynaa, waa soo dhaweynaynaa shirkan, waa soo dhaweynaynaa kuwayagoo kale, maxay tahay, iman doona aada isugu tegitaanna diyaar baanu nahay, waa soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.